Daawadayaal, wiilkan idin muuqdo garanaysaan sawirkiisa iyo muuqaalkiisa in badan mataqaana waa aragteen. Beesha Samaroon dhalinyaradii dagaalka kiciyey ayuu ka mid ahaa. Ninkaas dhowrkii beri u dambeeyey xabsi ayuu ku jiraa. Waxa lagu haysto iyo xarigga loo geysan dhalinyartaas waa falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaan falanqeyn doonaa Etoobiya maanta waxaa si kedis ah ku yimid baa la yiri boqorka Imaaraadka Carabta iyadoon la sheegin. Madaxweynaha Soomaaliya isku dhacsay asna meesha waa joogaa. Midowga Afrika shir baa u socda. Sidee wax u jiraan? Duqi maanta waa la shir qoolay baa la leeyahay. Xasan waa la shir qoolay oo ninkaas baa daaqadda lagu soo geliyey yaa socoto. Iyadoon ogna maalmihii ugu dambeeyey in Imaaraadka Carabta taageerada caalamka ay ku haysteen ay lumiyeen inteeda ugu badnayd. Shirkadooda adduunka shaqeynaysa DP World iyo ninkii ugu weynaa in mataqaana meel ku dhuuntay ilaa hadda aan la hayninba, geeri nolol midna laguma hayo, Hinda meel laguma hayo, Casiiza meel laguma hayo. Dadkaa dhan waa dadkii Imaaraadka u shaqeynaya, waa kala dhunteen. Barnaamijka waxaa ugu horreeyay saaxiibkii Goonaan wax ka weydiin doona dhalinyaradan beesha Samaroon ee bilaabay kacdoonka ku saabsan in la xasuuqo, la baabi'iyo beelaha Ciise. Kaaga darona wiilkan hooyadii hadda aan ka hadlayna iyo kuwa kale xiran dhammaanba beesha Ciisa mataqaana yaa dhalay, iyagaana mataqaana kow dagaalka ku bilaabo yiri waa in beeshaas laga saaraa guud ahaan Somaliland.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta Samaroon jab weyna soo gaaray.
Kow.
Hadda kahor waa tii la xirxiray oo kacdoon sameeyeen oo dad laga dilay oo dad laga dhaawacay, dhibaato badan ay soo mareen. Haddana wixii weli maysan dhamaan.
Kow.
Beesha dhexe oo ku amartaagleynaysaa beeshan.
Haye.
Beesha Samaroon intay go'aan qaateen midaysan ma dhihi karaan Isaaq ma arki karno.
Kow.
Anagoo go'oodali sidaa noqonay ama Meel ma dhihi karaan.
Ma taa suurtagal ma? Ma dhihi karaan, ha.
Marka waxa waaye nin wadaad wuxuu yidhi annaga 35 sana nuur joogsanaa yidhi, ma hadli karno yidhi, dushaana wala taagan yahay.
Xaqiiq.
Taasa xaqiiqada ah. Hadda wiilashan arrintii maxaa yidhaha Samaroon kacdoonkooda ka bilowday, hadda way isbedeshay oo arrintii Ciise iyo Samaroon iyo howlo kale iyo barnaamijyo kale u gashay. Hadda haddana dhalinyaradu waa la xiraya oo waxaa laleeyahay kacdoonnaa wadiin, kuwii shal dhibka bilaabaa tihiin, ilaa hadda waxbaa hoos ka wadiin, dhibaata lagu hayaa.
Haye.
Waxaa marka loo baahan yahay Samaroon intay 12 lafood oo bee Samaroon u kala socdaan, halkaas dhibaatadu way ka jiraysaa. Boorama waxaa arkaya nin nabadoon oo shala dhahayo, war magaalada Boorama magaalada waxbarashada loogu soo hirtay ahayd, dad Soomaaliyeed oo meelo kala duwan ka yimaada noo imaan jiray, guryaheena waa naloo faarujiyo, waa nagala qaxay. 4tii bilood lasoo dhaafo wax guryaha naga kireystaa la'aan.
Ma Jirtee.
Haa, wuxuu yidhi magaalada Boorama ee ogeedana shidneed waa laga kala yaaco yidhi. So dadka meeshaan degan wuxuu yidhi beelo kalaa ku jiro yidhi oo xarunta nabadana la dhihi jiro yidhi. Maantana wuxuu yidhi cid cid naari karta ma leh oo waa nagala gacaaray, nimankii hubay wataan, dagaal ay ku jiraan, waxbay dilayaan la leeyahay.
Ha, wayba dileen ba dad bay barka inaan lahayn.
Daday laayeen, haa. Marka xaaladaas marka lagu jiro wuxuu yidhahday anagu ma socon karto yidhi xaaladaas, waa inaan gacmahaas qabsanaa oo aan nabad qaadanaa oo aan la heshiinaa dadka maxaa la yidhahda dagaalka nagala dhexeeya. Odagaas nabadoonka iyo nabadoono kale oo nabaday rabaan.
Kow.
Kuwo kale waxay leeyihin maya, ma jirte, annaga qaranka Somaliland aan ah.
Haye.
Kuwo kale waxay leeyihin ma jirte, waxaan Awdal State aan anaga waxaan kuma jirto.
Maya, Awdal State baan. Laakiin dhalinyarada inta badan meesha Isaaq waxay ku faanaan iyaga inay dowladnimo dhisteen, iyaga wax kasta ay leeyihiin, iyaga wax kasta loo daba fadhiisanayo, say doonaan ay sameynayaan. Dadkan kale ee la joogana ay yihiin dad uun iskaga soo biiray inay yihiin. Hal mar waxaan ku dhegeysiin muuqaal wiilkii adeerka u ahaa, muxuu ahaa, Ciro, oo arrintaas mataqaana aad ugu faanay, uu leeyahay aniga wax kasta ayaan leeyahay, adigu maxaad leedahay? Hal mar
Waxa maleyda soo taagan yahay.
Waxa ma leediin buu leeyahay, marka nima yahu naga dambeeya.
Horta nin odayna waa arkaya hadda kahor.
Muuqaalkaasaan kuu raadin, haye.
Nin odayna waa arkay hadda kahor oo Isaaqa. Wuxuu yidhi annaga haddaan Isaaqnahay, beesha dhexanahay, milkiilayaasha Somaliland annaga waa yidhi.
Sax.
Inta kale maxay tahay la yidhi. Inta kale wuxuu yidhi waa dad iska degan uu yidhi, dad iskaga nool Somaliland ayaa la yidhahdo yidhi.
Wey. Waa koyte.
Haa, koyto waay. Ciise ha dhihin, nimankan kale maxaa la yidhaha Samaroon ha dhihin, Soomaali kuwii hortigana la degnaa waagina ha dhihin.
Dad nala nool caadi
dad nala nool nala degan, laakiin wuxuu yidhi beesha dhexe waa tiirka Somaliland waa yidhi. Cid naga hor imaan karto amana la doodi karto ama xukun nagu qabsan karto ma jirto dhah.
Sax.
Marka dad anaga aan naas nuujino inay nagu kibraan ma yeelayno dhah, ma dhici doonto.
Kow.
Ana marka waxaa aaminsanahay hadalkaas inuu hadalka saxda ah oo beesha isdhexe ay wada aaminsan tahay inuu yahay oo oday keliya aanu ku ekeen.
inuu yahay
Marka haddii Ciroolihii sidaas leeyahay, meeshaan waa la kala leeyahay, lama wada laha.
Waxaa la rabaa marka inay tashtaan dadka meesha degan, inay tashtaan oo go'aan ay qaataan oo ayaga dantooda, maxaa la yidhaha, gartaan aa loo baahan yahay. Samaroonna
Laakiin ma garan karaan, aad bay u adagta.
Horta Samaroon haddii ay sidaa kusii jiraan, dulnimaduna ku jira. Hadda maalin waxaan arkaya nin dhahaya Samaroon waxaan u diraynaa Habar Awal. Ninkii abwaanka iska dhigay ayaa dhahaya Samaroon Habar Awala iskale oo yidhi. Kolba muuqaalku waa kaa baxa, sooma?
Muuqaalkii waan raadinaya weli.
Samaroon wuxuu yidhi waxaa u diraynaa Habar Awala.
Habar Awal baa iska laba.
Ha, Habar Awala ka adag yidhi. Waxaa laga soo saaray ciidanka Somaliland, Habar Awala u diraynaa, ayagaa nabad ka keena yidhi. Marka Samaroon saas.
Marka way leynayaan caadi.
Way leenayaan waa, haa, way leenayaan waa. Marka xaaladaas halkaas ka jirto ma sahlano. Samaroon waxaa leeyahay go'aan haddaysan gaarin oo timahooda dhinac u xirmin, dhibkaana weligood ku jiri doonaa, calaacalkuna waa socon doonaa.
Laakiin ma uu xirmi karaanba.
Haddee Haddee
Way adag tahay. Waa iyaga laftaa kala socdaba oo qabiil iyo baashi u kala socdaan oo ree hebel iyo ree hebel iyo
Faraaruqaas ayaa ku jiri jira, Dhulbaanta ku jiri jira. Maantana dantiisu gartay. Heer waxay gaareen yidhaahdaan dadka Isaaqa la jooga iyo dadka Majarteenka la jooga oo maxaa la yidhaha Puntland iyo Somaliland jooga nama matalaan, heer ay yidhahdaan oo nama matala, xataa ma imaan karaan dhulkeena inay yidhahdaan ay gaareen. Marka taasoo kale loo baahan yahay ugu dambeynta go'aan.
Muuqaalka waa iga baxay, laakiin maalin hore janalka waan soo gelin, wuu ku jiraaba.
Go'aana la gaaray, go'aan ay macnaha ay gaareen beesha Dhulbahante. Ugu dambeyntan maamul ku noqdeen dhulkooda, xuduudooda. Maalin dhaweytata waxay tageen meeshii Yoocada lahay. Yoocada la sheegaya annagaaba iska leedheen oo ciidankooda geeyey. Ninkii odaga ahaa ee madaxweyne ku-xigeenka lagu toorinta oo lacag usoo diray oo yiri lacagtaas qaatee oo ka dhigta shidaale, ka baxa meesha. Waxba kama baxeen dha meesha niyo. Da ciidan anaga haddaa tabar leeda ima wadheen meesha. Cabsiya marka jirto naftigooda halkaas. Markaan waxaan aaminsanahay dadku
Muuqaalkii waan kuu soo helay.
Noo sii daa.
Adeera gacale, dhegahaaga caadi u dhegayso. Isaaqii soo mirqaamay baa tahe, madaarkaygaa laga soo degaa.
Waa run.
Gebiga shaqaalaha 95% civil service kuwa reer Sheekh Saxaaq. Anoo ciidagalaa waxaan leeyahay 4500 oo dhigma jufada reer Nuur dhaxla shaytaanku yaal laandheeranimada reer Sheekh Saxaaqnimada ku tusayahay.
Waa run.
Haddee dekeda laga soo dego reer Sheekh Isxaaq baa leh, eriboodka laga dhoofana reer Sheekh Isxaaq baa leh. $60 baan inan kastoo Gadabursiya bartaa kaga qaadaa.
Waa runtii.
Dekeda $3,000 buu dekeda gaarigayga kala soo degaa inanka Gadabuursi. $3,000 baan gaarigiisa garandaha ka qaadaa. Aleele iska rogada ayaan discount ku siiya. Hadda isu waraya, anigu Xamar waxaan uga yimi inaanan dekeda Muqdisho isticmaaleen, eriboodka Muqdishona isticmaaleen, adeegna aanan u doonan. Ilmaha Gadabuursee la soo xidho waxaa lagu xidhaa jeelka weyn. Hooyadii ayay quraacda u keentaa, oy quraacda ugu keentaa jeelka Madheera iyo jeelka Hargeysa, xataa Boorama laguma xidho.
Laguma xiro.
Ragga cadaaladda ka hadlaya markay cadaaladda ka hadlayaan waa ka gubataan cadaaladda.
Waad maqlaysay kolley, waa aragtay ninkaas, waxaa weeye xaqiiqa jirto ka hadla.
Ha, sida saxda waa. Horta waa warkaas war qarsoon maaha, wax qarsoon oo Somaliland iyo Isaaq ay aaminsan yihiin ma ahayn, waa wax banaanka yaallo waa. Markaan waxaan dhihi lahaa Ciise iyo Samaroon sida Warsangeli iyo Dhulbahanto u tashteen Haddaysan u tashanin halkaasay ku dambeyn doonaa.
U tashada. Aad waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan muuqaal kusoo afmeeran la wadaaga.